Haddii ID numberkeeda raacsiinaysid waa kala raacsiin kartaa. Haddii aad halkan icons waa soo dhigi kartaa oo sawiraha soo dhigi kartaa dhammaan. Markaa haddeer haddii aad is leedahay Photoshopka iyo waxyaalaha wax lagu edit gareeya kugu adag, MS Word shaqo badan buu kuu qaban karaa. Waad ujeedaa hadeer certificate-ka quruxda badan oo simpleka ah oo modernka ah waxaynu ku diyaarinay waa MS Word. Marka haddaa MS Word waa yahay, waxaa inoo furan warqadan inoo furan, waa MS Word baa inoo furan. Okay, waxa ugu horeyn isticmaali doona horta waxa weeye inaad warqadaada ka dhigatid marka koowaad, haddii uu kaa yahay portrait, aad ka dhigatid landscape. Landscape maxay tahay? Warqadaada inaad jiif jiif ka dhigto, maxaa yeelay shahaadooyinka iyo waxyaalaha ugu badan inta badan waxay noqdaan inay yihiin landscape inay yihiin. Okay, oo ay yihiin oo landscape yihiin, sax weeye. Okay, marka intaa kasoo dhigatid, waxaa kaloo wax ka bedeli kartaa inaad customize ku samaysid sizeka warqadda. Tan micnaheedu maxay tahay? Aniga geeskaas iga bilaabanaysa, waa ujeedaan. Waxaa laga yaabaa sida caadiga marka wax la qorayo inay dhexdan ama geeskan timaado. Marka taasna waa bedeleysaa oo maxaan dhahayaa customize, lambarkaasaa siinaysa 0.2 wada sii, kor, hoos, midig, bidix. Okay, intaa markaan kasoo gudbo, waxaan u gudbayaa qaybta insertingka. Waxaa ugu badan isticmaali doona marka waa shape iyo qoraal, sawirana waa soo geli doonaa. Okay, waan ku bilaabayaa. Shapeka koowaad baan soo qaatay, halkan oo kale saa ugu qabtay, saasaan ugu jiiday. Okay, shapeka markaan ku jiido, waxaan u baahanahay markaa inaan xoogaa ka bedelo qaabkiisa oo curve oo kale aan ka dhigo. Okay, meelahan oo kale waan kaga qabanayaa qaab ah. Hadda waa okay. Okay, qaabka markaan dhaho formatkiisa tag, midabkiisa waxaa siisa oo kale midabkan oo kale c, weliba xoogaan soo weynay c haddii aad rabtid, saasoo kale u daynayaa. Waxaan dhahayaa marka Control C, Control V, labaan ka dhiganayaa. Laba markaan ka dhigto, kanna midabkiisa wax ka bedeli doonaa isna. Okay, waxaad tirahdaa isna midabkiisa, waxaad tirahdaa u kaalay midabkan oo kale ka dhig. Waxaa ka dhigtaa oo kale haddaad doontid, waxaan ka dhigayaa tusaale. Okay, midab yaro qurux badan baan rabaa, madow ma rabo badan. Okay, waxaad iga dhigtaa oo kale yellowgana ma fiicna. Okay, kan oo kale u daysanaya. Okay, saasoo kale lagu daystay. Xaggan xoogaa space yar baan siinaya, saasaan u daystay. Markaa soo badso isna, Control C, Control V, mid saddexaad ku darso. Kana midabkiisa bedel, waxaa ka dhigtaa isna xoogaa ama midab xoogaa yara muuqanaya, color qurux badan leh ah. Haddaad doontid kanba ka dhig, black ba ka dhig. Okay, qaybtaasna saasaan u daayay. Qaybtaas markaan saa u daayo, waxaan dhahayaa Control C, waxaan dhahayaa waa highlight garaysanayaa, Control C, Control V, hoos baan wada keenayaa, rotate baan ku sameynayaa. Okay, markaan rotate ku sameeyo, soo jiido, waxaa iga maqan qayb baa iga maqan. Ama kan oo kale waxaad tirahdaa Control C, Control V, soo qaado, rotate ku samey. Markaa rotate ku samaysid, hoostan hoose soo dhigo. Okay, saa u dayso. Kan madow kaliya soo qaadaa doontid, Control C, Control V, isna rotate ku samey. Okay, markaa rotate ku samaysid, kana halkan ii keen. Bes, labadaa mid laan u daysanaya. Okay, waxaan kaloo u baahanahay sidoo kale shape kalaan usii baahanahay inaan dhaho insert. Waxaan dhahayaa insert, waxaan dhahayaa weli shapekan tegayaa, shapekan soo qaadanaya. Weliba shapekan soo qaadanaya waxa weeye waa shape ah, waxaan soo qaadanaya shape ah. Okay, shape aan u baahanahay, shape noocu yahay waxa weeye waxaan u baahanahay kan arrowgaas oo kale aan u baahanahay, kan oo kale aan u baahanahay. Okay, kan oo kale aan u baahanahay waa dhiganayaa. Weliba saastaan dhahayaa, saatan xoogaa u jiid. Sidoo kale wax kasii bedel oo shapekiisa qaabka bedel, change, waxaad tirahdaa edit pointka bedel. Halkan oo kale soo celiyo, waxaad tirahdaa qaabka u daa. Halkan xoogaa sida tan dheh. Okay, xoogaana yara ururi, soona yaray, rotate ku samey, isoo qaad, halkan ii keen. Marka midabkan kaasoo kale ka dhig, saan u muuqan. Midabkiisana waxaa ka dhigtaa midabkan. Outline-kana waxaad tirahdaa no outline. Okay, maxaan idhi? No outline baan, outline-kana waan ka saaray, no outline baan idhi. Hadda xoogaa hoos soo daa. Okay.
Saasaan u daayay. Halkan waxaan soo gelinaya markaa sawir baan soo gelinaya. Insert baan dhahayaa, waxaan tegayaa qaybta pictureka, kanoo kalaan soo qaadanaya. Yaray. Hadduu sawirku dhaqaaqi waayo, waxaan dhahaysaa text wrap square dhe, kadib yaray sawirka. Aad baan u yaraynayaa sawirkan oo kale. Marka halka isoo dhig, hadaad xoogaasa u yara weynaysii. Saa u yara weynaysii. Intaa markaa dho marka Control P hadeer designkaas waa okay. Okay, waaye designkaasi hee waa okay. Waxaan ku darsanayaa marka inaan qoraaladii soo qaato weeye iyo loogadii iyo waxyaalahaas oo dhan baan soo qaadanayaa. Qaybtan hoosaan usoo degayaa, waxaan u imanayaa oo kale markasta waa shape. Shapeka wuxuu u fududeynaya inaan wax qaadqaadi karo oo dhaqdhaqaajin karayo. Shapekan oo kale soo qaad, aawey shape kan oo kale soo qaado, qoraalka ku dhex qoranaya. Maxaan ku dhex qoranaya hee? Qoraalkii. Okay, tusaale waxaan ku dhex qoranaya oo kale Layli Skills baan ku dhex qoranaya. Fartan aad baan u waaweynaysiinayaa. Waxaan dhahayaa oo kale farta aad u waaweynaysiiy, saa igu daa. Halkan oo kale iisoo dhig ama geeskan oo kale ii keyn. Halkana loogadii waan soo dhiganaya. Maxaa kaloo ka saaraysaa? Outline-kana ka saar. Shape outline-kana waxaad tidhaahdaa no outline, saan xariijinta banaanka loo arag. Okay, intaa markaa samaysatid, dhinacan oo kale waxaa soo dhigan kartaa loogadii. Haddii aad loogada waxaad samayn kartaa oo kale inaad shape kasoo horeysatid oo shape soo qaatid cycle ah oo halkan oo kale aad dhigatid, oo shapeka markaas aad tiraahdid oo xoogaa tiraahdid saa tiraahdid. Waxaad ka saari doontaa outlineskiisa, waxaad dhihi doontaa no outline, waxaana ku buuxin doontaa sawir baa ku buuxin doontaa. Maxaad dhahaysaa? Fill baa dhahaysaa, kadib picture ka dooranaysaa, computerka ka dooranaysaa, loogadii baa soo qaadanaysaa. Insert baan dhahayaa, waa taas. Halkan maxaa ii diyaarsan? Loogadii iyo baa ii diyaarsan iyo baa ii diyaarsan iyo sambalkii. Okay, qoraalka marka bilaabaya. Qoraalka marka waa iska soo koobiyeysanaya. Haye, ila soco. Okay, halkan waxaan qoraal ku qortay inaan dhigay certificate-kii qoraal ahaan u dhigtay. Okay, waxaan raacsanaya marka compilation oo kale qoraal baan ku raacsanayaa. Markasta waxaan soo qaadanaya waa shapes, si qoraalka aan u jiijiidi karo meeshaan raba aan u dhigo. Okay, intaasoo qoraal aan sameeyey, qoraalkaas halkaa soo dhigtay, certificate baan qortay, of completion baan raacsiiyey. Marka waxaan ku darsanaya oo kale insert baan dhahayaa, weli shapekaasaan ku darsanayaa. Xariijintan oo kale xoogaa iska yara qurxisanaya hadhow waan u baahanahay. Hoos xoogaa usoo yara deji xariijintan waan u baahanahay. Okay, waxaan uga baahanahay xariijintan intaan dhumucdeeda xoogaa yara weyneysiiyo, weightkeeda xoogaa kordhiyo oo kale, intan oo kale iga dhig. Colorkeedana waxaa ka dhigtaa yellowgan oo kale ka dhig. Koobiyeyso, Control C V, xaggan iyana tan kanalkeen. Okay, intaa markaa diratan dhaho Control P, certificate-kayga waa kaas, qaabkaas u socda. Okay, yaa loo diyaariyay marka certificate-kan? Haddaad doontid oo is leedahay waa isku dhow, waa fartu waa kaa yara ama spaceka waa kugu yaryahay, waad jiijiidi kartaa. Okay, maxaan kusoo darsanaya weli? Weli waxaan ku darsanaya waa shapeska. Control C, Control V, maxaa yeelay wax walba waxaan ka dhex qori doonaa shapekaasaan ku dhex qori doonaa. Black ka dhig, yarayna waxaa ka dhigtaa oo kale tusaale 18 ka dhig oo kale. Badsado aan dhaho qofka la siinaya waxa weeye Mohamed Warfaa Geedi baa la siin doonaa. Yaa la siin doonaa? Maxamed Warfaa Geedi baa la siin doonaa. Spellingka ama magaca la fahmi karay xoogaa, Mohamed, okay, Xasan Jaamac. Okay, farta waa waaweynaysiinaya, aad baan u kordhinayaa si uu muuqato iyadoo clear noqoto. Dhowr iyo labaatan ka dhig, qaabkeedana bedel, waxaa ka dhigtaa far la dhaho geo oo jiif jiif xoogaa ah. Tanaan ka dhigayaa. Waxay kaloo iga qarisay meesha tan is yara qabsatay. Haddaan kor u qaadayaa, waa okay. Kan xoogaa kor usii yara qaad ama kan hoos soo deji. Okay, intaas marka waa dhanta. Weliba magaca sii weynaysa xoogaa waa yar tahay, maxaa yeelay magacu inuu si fiican u muuqdo baa la rabaa, inuu si fiican u muuqdo baa la rabaa. Magacu inuu clear yahay baa la doonaya.
Okay, waxaa moodaa meesha spaceka inuu ku yaraaday. Marka haddaan doono qaybtan hoose oo dhan iska saarayaa, kan hoose un baan u disanayaa, waana sii yaraynaya, maxaa yeelay spaceka igu yaraaday. Okay, intaas waa qoraalkii. Waxaan soo qaadanaya weli qoraalka ay socda. Waa yahay, qoraalka waan soo koobiyeystay, waan soo dhigay. Marka inta hadda isla aragno oo qaabkaa dhaho designka waa aragtaan qaabku noqday. Marka maxayna ka dhiman? Waxayna ka maqnaanaysa keliya inaynu soo qaadano. Weli sawiraan kusoo darsanaya. Aan dhaho insert, aan dhaho pictures. Let me aan kan soo qaato, insert aan dhaho, aan yareeyo. Hadduu dhaqaaqi waayo taynir, maxaynu nidhi? Inaad tidhaahid waxaa ka dhigaysaa square ka dhig. Weli yaray, aad u yaray. Okay, halkan soo dhigo. Marka xagee soo dhiganaysaa? Geeskan oo kale soo dhigo. Intan waxaa raacsan doona markaa signaturekii iyo teamkii iyo founderkii iyo waxyaalahaas raacsan doonaa. Okay, haddaan intaan soo dhigo, halka soo dhigto oo aan dhaho tusaale, waxaan dhahayaa weli shapekan soo qaadanaya. Kan waxaad tirahdaa Control C, Control V, ii koobiyey, halkan ii keen. Weliba xoogaa sizeka sii yaray. Markaa formatkiisa tegtid, outlineka weightkiisa yaray, waxaa ka dhigtaa oo kale kanoo kale ka dhig. Shapena soo qaado, markasta shape ka maari maysid. Inaan dhahno Control C, Control V, kadib aan dhaho tusaale ahaan oo kale okay, tusaale ahaan oo kale magaca companyga ama institute-ka cidda iskale magaceeda oo kale inaad halka kusoo dhigtid oo kale, saa usoo qaadid. Kanna saa usii yaro weyneysii. Weliba tala ahaan waxaan siin lahaa, maadaama spacekii waxaana ku yaraaday, qaybtan hooseba iska saar, qaybtan oo dhanna waxaa soo dhigataa hoos soo dhigo, halkan hoose soo dhigo. Okay, maadaama spaceku ku yaraaday, qaybtan oo dhan waxaa soo dhigan doontaa halkan hoose iska soo dhigo. Qaabkaasaan u disanaya oo sectionkan hoose waa iska saaray. Okay, muxuu yahay markaa qofkan? Muxuu yahay? Haddaan mar labaad koobiyeysto, waxa weye tusaale ahaan oo kale inaad tiraad Control C, Control V, oo hoosna aad dhigtid oo tidhaahid waxa weeye waxa weeye waa founderkii, waa weliba far waaweyn ka dhig haddaad doontid, founder and CEO ama director. Okay, saa u yara weyneysii. Okay, founderkii ama directorkii way magaciisa. Okay, intaasaan u daynayaa. Haddaan wali doono xoogaa kor soo qaadayaa, saasaan u daynayaa. Tan oo kale dhexdaan dhiganayaa. Okay, datekii la bixiyo oo kale xaggan geysan kartaa. Maxaan dhihi karaa oo kale? Kan oo kale maxaan dhihi karaa? Inaan soo qaato, dhaho Control C, Control V, xaggan oo kale ii keen. Waxaad tirahdaa oo kale tusaale, dateku waxa weeye tusaale ahaan oo kale date of completion, date of completion waxaan oran karnaa oo kale 22-kii May oo kale 2026 waa tusaale. Spacekan xoogaa saa usoo yaro weyneysii, hoos buu dhacay, maadaama hoos buu dhacay saa usoo weyneysii si fiicanna dateka u muuji, bold ka dhig. Okay, bold ka dhig. Magacan oo kalena ha ahaado husna, bold ha ahaado. Okay, intaa markaan dhaho Control P oo print aan dhaho, waad ujeedaan waa certificate aad u qurux badan oo design garaysan oo diyaarsan. Maxaynu markaa u baahan nahay? Hadha waxaa kaa maqnaan doona oo kale haddii aad shaambad isticmaali kartid oo kale inaad meelahan kaga dhufatid, haddii aad saxiix waxyaalo kale ku daraysid, maadaama haddeer spacekuna ku yaraaday, xitaa halkan wax ku qori kartaa oo kale certificate-ka ID numberkeeda oo kale baad raacsiin kartaa. Haddii ID numberkeeda raacsiinaysid oo kale raacsiin kartaa. Haddii aad halkan icons baa soo dhigi kartaa oo sawiraa soo dhigi kartaa dhammaan. Markaa haddeer haddii aad is leedahay Photoshopka iyo waxyaalaha wax lagu edit gareeya kugu adag, MS Word shaqo badan buu kuu qaban karaa. Waad ujeedaa hadeer certificate-ka quruxda badan oo simpleka ah oo modernka ah waxaynu ku diyaarinay waa MS Word. Marka haddaa MS Word wax ka taqaanid, waxa wax ka badan baa wax ku darsan kartaa. Fartan adiga wax kasii bedeli kara oo markasta designka wax ku dari kara, waxna ka bedeli kara. Tan mid ka qurux badan baa laga yaabaa inaad samayn kartid, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa inaad waxyaalo badan isku daydid. Marka Casharka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.